Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay hooyadan dhimatay Ilaahay jannatu firdows ha ka waraabiyo. Waa Samiixa Khaliil hooyadeed. Shalay ayaan tacsida u tacsiyeynay, laakiin waxaa jira oo TikToka uga tacsiyeynay, waxaa jira barnaamij dib iigu soo kiciyey in aan ka hadlo markii aan arkay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Anigoo walaalkiin Cimraan ayaa idin soo jeedinaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Intaa kadib, runtii muuqaalkan aan waxa igu kalifay wax kale maaha, waxaan arkay walaasheen Samiixa Khaliil oo qabrigii hooyadeed, Ilaahay ha uga dhigo rawdatun min riyaadi iljanna, Ilaahay ha uga dhige, iyadoo dul taagan oo ooyeysa oo qabrigii laga dul fujin layahay, iyo iyadoo dumar badani dul taagan yihiin oo maamadii loo ducaynayo. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ubadkeedii iyo ehelkeedii, dhammaan qaraabadii intuu ku xirnay. Si gaar ah walaashan Samiixo, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta ana waxaan leenahay u duceeya walaalayaal. In laga hadlo oo qofku markii uu dhinto laga hadlo, faa'iidada ugu jirtaa waxay tahay, tusaale yar oo gaaban, dadka daawanaya Ilaahow u naxariiso ayay odhanayaan, dad badanna commentiga ayay ku qorayaan, qayb badnina qalbiga ayay ka odhanayaan. Qofka horta intaa faa'iido uga badan oo uu heli lahaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka aamusaan, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa in ay dadku ka hadlaan oo dhiirigeliyaan oo qabriga weliba isku xusuusiyaan oo lasoo qaato muuqaalada, si dadka inta badan iska daawanaya muuqaalada kale oo aan alla kacabsiga lahayn si ay ugu noqoto wax ay ugu waana qaataan. Sababtoo ah dariiqani waa dariiq loo wada socdo. Maantana mid baa go'aya, berri mid baa go'aya, saadama mid baa go'aya, saakun ma garanaysaa, waa iska socotaa. Waxaa lagu jiraa mid baa dhashay, midna waa dhintay. Waxaan maqli jiray allaahuma salla Cali, rabbiyowna raaci rasuulkayaga, wiilbaa dhintiyo wiilbaa dhashaan ku dhammaanaynaa sanu dhoobanahay. Madaxii islaamaha garanaysa buu ahaa. Marka allaahuma salli calaa, rabbiyowna raaci rasuulkayaga, wiilbaa dhintiyo wiilbaa dhashaan ku dhammaanaynaa saanu dhoobannahay, ama ruux baa dhintiyo ruux baa dhashaan ku dhammaanaynaa saanu dhoobannahay ilaa qiyaama. Waa arkayseen baan u malaynayaa walaashan Samiixo, qalbiga Allah u qaboojiyo. Qabrigii hooyadeed bay dul taagan tahay, hooyoy bay leedahay. Waxay aragtaa meeshaa la geliyo lagaga tegey. Hooyaday aniga i dhashay, Ilaahay ha caafiyo, ayaa waxay iiga sheekaysay iyada oo yar ayaa hooyadeed dhimatay. Waxay tiri waxaan ogaa, reer baadiyay ahaayeen, waxaan ogaabay tiri in lagu aasay guriga hortiisa meel ah baa lagu aasay. Qabrigii hooyo halkaani hurudaa ayaa laygu nolku oran jiray bay tiri. Saddex bay ahaayeen. Waxay tiri anaa ugu weynaa, way iga yaryaraayeen bay tiri labada kale. Kadib waxaa dhacday in bay tiri rati naloo gureeyey oo gurada ratiga nala saaray markii laga guurayay meesha, gurigii baa laga guurayay. Marka reer baadiyuhu waa kuwa guuraa. Waxay tiri ratigii baa nala saaray, ratiga waa kana saanu u soconayaa bay tiri. Marka qabrigii hooyaday baan sii fiirinayay bay tiri. Aad baan u ooyi jiray markaan yaraa, waa ka nixi jiray, macnaa aad baan uga nixi jiray sheekadaa markii hooya nooga sheekayso. Waxay tiri waa fiirin jiray, markaasaan waxaan moodi jiray dhaqdhaqaaqa uu ila dhaqaaqayo baan waxaan moodi jiray inay rabto inay soo baxdo, oo ma garanaysa ilaa meesha in lagu riday bay tiri. Ciyaal baan ahaa, waa ag taagnaa, waa arkaya in halkaa lagu riday hooyaday bay tiri. Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto waalidiinteen oo dhan, Allah u naxariisto dhammaanteed intay ka dhimatay, waalidiintood intay dhimatay Allah u naxariisto, intay u nool yihiinna Ilaahay ha u daayo. Walaasheen marka qabrigan hadaf kale iyo dan kale aan ka lahaa ma jirin, waxaan u soo qaatay oo keliya, walaalayaal, waa dhimanaynaa, bartaasaa loo socdaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Shalay qof baa dhintay, saadama qof baa dhintay, saakuun biri qof baa dhimanaya, ma garanaysa. Marba qof aad taqaanid oo garanaysid baa la sii wadaa. Tusaale, adiga hadda i daawanaya iyo aniga, anaa iska hadlaya, adaana kaa hadlaya, u fiirso. Anigu waxaan caqlisaday oo caqli yeeshay aabbahay oo nool, ayeeyaday aabbahay dhashay oo nool iyo hooyaday oo nool. Macnaha markaan waalidkay fiiriyo, tusaale ahaan, ayeeyaday Allah u naxariisto way dhimatay, aabbahayna wuu dhintay, hooyaday unbaa hartay. Hooyaday hooyaa dhashay, Allah u naxariisto, waa taa iiga sheekeynaysa, way dhimatay. Awowahay sidoo kale wuu dhintay. Ayaday kale Allah u naxariisto way dhimatay, awowahay kale waa dhintay. Macnaha saasuunbaa loo wada dhimanaya. Qof walba oo daawanaya hadda waa ila mid kii aabbihii iyo hooyadii u nool yihiin, awowihiis inay u nool yihiin baa laga yaabaa, labadiisii awowe iyo labadiisii ayeeyo, oo kuwii hooyadii dhalay iyo kuwii aabihii dhalay inay hadda maanta nool yihiin baa laga yaabaa, adiga hadda i daawanaya. Laakiin iyaga ha fiirine, yaa dhalay iyaga? Aaway hooyooyinkood? Adiga awowaha waa nool yahay, iyadaana waa nooshahay, laakiin awowaha oo hooyadaa dhalay, labadaa hooyadaa dhalay, awowaha iyo iyadaya, aaway awowayaashood? Ilaa iyaguna afar bay lahaayeen. Macnaha dariiqan meeshaan marka loo socdo dadka waa rawdatu min Riyaad aljanna buu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waa beer beeraha jannada ka mid ah ama xufar min xufri naar, god godadka naarta ka mid ah. Marka ugu horeysa oo dadkaas waxaa la yidhi naftaa lagu soo celiyaa, qofka ugu dambeeya markuu ka dhaqaaqayo shanqartiisa ayuu maqlaa. Qofka ugu dambeeya waa hebel, uu garanaya, naftaa lagu soo celiya. Kadibna Munkar iyo Nakiir baa u imaanaya. Man rabbuk? Su-aalaha qabriga lagu weydiinaya. Ilaahay marka kuwa su-aalahaas ku guuleysta Ilaahay haynaga dhigo. Inaan u shaqaysanana waa muhiim. Dadka social media ka hadla marka oo bulshada wax u soo gudbiya, waxaan kula dardaarmayaa inta badan dad caanka ah social media oo xataa faatixada garan waayay waa arkay. Aad baan uga naxay, aad baan uga xumaaday in xataa qof social mediaha jooga oo caana inuu faatixada qur'aankii inuu garan waayo, oo faatixad umul kitaab inuu akhrin kari waayo, faatixada ma aqaani inuu yidhahdo. Waa wax aada looga naxo oo aada looga xumaado. Waxaa lagaa rabaa walaal, marka adiga social media dhex taagan oo bulshada badan ku daawanayso, waxaa laga yaabaa bulshadana daawata inaysan ku jirin in badan oo culimada markay soo gaarto isdhaafiyaba, dee aanba weligoodba dhegaysanba. Waxaa culimo hadlaysa aad aragtay aanba dhegaysanba oo dhaafa oo aan wax dana ka yeelan ayaa jira. Adiga marka ku tuuro, way kuu qoran tahay, wallaahi way kuu qoran tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Marka aad aayad sheegtid ama xadiis sheegtid ama wax wanaagsan sheegtid, way kuu qoran tahay, qiyaamahana markhaanti bay kuu noqonaysaa. Dadku qofka dhintay baa lasoo noolaynayaayo, markaasuu saa u daldalmaya oo hadlaya, suuro suuray ku ahay. Laakiin hadda Cumar Faaruuq oo dadka wacdiyay soo ma arkin, Allahu naxariiste, hadda xaadira soomaydin arag Sheekh Maxamed Rashaad oo dadka hadda wacdiyaya, Sheekh Maxamed Macalin soomayda arag oo dadka wacdiyaya. Macnaha culimo dhimatay 10 sano ka hor oo haddana xaadir oo weli dadkii sii wacdiyaya oo wacdigoodii fresh 100 soon soomayda arag, oo aad moodid inuu indhaha faraha kaa gelinaya hadda kula joogo, soomayda arag. Macnaha waa sheekadii awal Saasoo kalea marka hadhowna adigu inta laguu soo nooleeya baad weliba si xayi ah u hadli doontaa. Marka dadka social media ku jira oo maanta anigu aan ka mid ahay, waxaa waajib ku ah dadka inaad khayrka fartaan, wanaagga inaad dadka u sheegtaan. Haddaa baashaashid iyo hadday kaa dhacdo iyo bini aadan baa tahay, war adigu wanaaggana sheeg, hadday wax kaa dhacaana dee ka toobadkeen. Laakiin ha noqon qof xumaan u taagan, ha noqon social mediaha qof halkaa dhuunta wuxuu marin lahaa keliya ka fakeraho, wax wanaagana aan sheegayn, oo marnaba laga yaabo aan laga yaabin inuu hal marna wax wanaagaba sheegin. Social media waxaa ku jira dad aad moodid in la yidhi dhiman maysaan, saasaad usoo fadhin doontaan. Daaquudka keliya, daaquud qalbiga keliya waxaad ka caabudaan waxyaabaha qalbiga idinkaga jira, afkana ka sheegta Islaam baana baad moodaa in la yidhi, oo habeen iyo maalin ka hadlaya annaga reer hebel ah, maamulkayaga kana waxyaaba noocaas ah oo adiga aan waxba kuugu oolin. Wallaahi waxay imaan doontaa yowma yafiru mar'u min akhiih. Aayaddaa Qur-aanka u fiirso. Maalin aad ka cararaysid oo ruuxu uu ka cararayo, yowma yafiru mar'u min akhiih, qofku uu ka cararayo walaalkii, wa ummihi wa abiih, hooyadii iyo aabbihii, wa saaxibatihi wa baniih, xaaskiisii iyo ilmihiisii iyo amay markhaanti kugu noqdaan. Qofku yaqaanay haddaa aragtid fakatax. Dadka social media ku jira imise qof baa inagu markhaanti furi kartaad u malaynaysaan? Imise qof waxaa inagu markhaanti furi karta? Waxaa laga yaabaa muuqaalkan aan soo geliyo inuu boqolaal kun daawato, boqolaalkaa kun oo ruux oo ku arkay markhaanti weeye. Marka in aad wax khayr ku dartid waxa aad sheegaysid, dadka bulshada in badan ka mid ah samafalku uu ka mid yahay, in aad wanaagga sheegtid ay ka mid tahay, xaqa inaad u hiilisid ay ka mid tahay, qofka dulman aa u gargaartid inay ma garanaysa, qofka aan codkiisu meel gaari karin oo laga yaabo markaad hadashid codkaagu inuu meel dheer inta gaaro uu u gudbo oo qofkaas intaa wanaag loogu ma ogid, ma ogid. Waxaa laga yaabaa hal qof oo adigu inaad ilmo yaro agoona ama dad masaakiina inaad hal mar soo gudbisay oo aad soo gelisay baa laga yaabaa YouTube-ka, lambarkaad meesha ugu soo qortay. Dad waxaa jira ahlu khayr ah, dad wanaagga jecel oo Ilaahay sadaqada u fududeeyey, ilaa dad bay ku culus tahay oo Ilaahay sadaqada u fududeeyey inay arkaan oo qofka lambarkiisa wacaan oo ah ilmo dhan oo yar oo inay kala bilaabaan 3 jir, iidiisa qaabilaan, cunadiisa qaabilaan, dugsi qur-aankiisa qaabilaan, iskuulkiisa, kiioo qaangaaray qofkaasina uu qof isku filan noqday agoonkaa xaqa. Ma kula tahay marka qofkaasi inta ajar uu helay inuu keligii helay? Ma kula tahay? Ka milihi baad leedahay. Adiga soo gudbiyey qofkaas inta uu helay in la eg baad leedahay, waad ku leedahay markaad ku qortid, waad ku leedahay. Okay, waxaa la mida kan sii share gareeya waa la mid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkan agoonka caawinaya ka sii share gareeyey inuu tusay. Marka haddaad adigu qof khayr tusisid, inta qofkaasi uu leeyahay in la eg baad leedahay. Qofkii markii ugu horreysa kasoo duubay oo agoonta u tegey, anigu hadda waxaan joogaa Sweden, Soomaaliya tuulo ka mid ah baa qof ka soo duubay, lambarka qofkaasaa kusoo qoray. Waxaan ku qof baa ii soo diray, dad baa ii soo diray muuqaalada in badanoo ka mid ah, dad baa ii soo dira, qaybna anaa social media ka arka. Qof baa ii soo diray oo yidhi, "War qofkaas fiiri." Qofkii baan arkay, waa ku qancay, wixii waa soo gudbiyey. Markaan soo gudbiyey dad badan baa arkay, adaa adiga i daawanaya arkay, adigii maad bixin laakiin waad share garaysa, qofkii bixin lahaa baad tustay.
Kaa soo gudbiyey intuu leeyahay, ka duubay iyo ka aniga ii soo diray iyo kan siiyey, qof walba wuxuu leeyahay kan siiyey agoonkaa koriyey intuu leeyahay baynu dhammaanteen leenahay. Waa inta aynu kaga duwannahay ummadihii hore oo la halaagay. War asxaabay, waa idinku badiyey. Khayrka waa jeclahay, kulligeen aan khayrka jeclaano. Ilaahayna kuwo hanuunsan oo dariiqa saxda ku hanuunsan Ilaahay naga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.